Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu fadhigaasi furmay, guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay fadhiga golaha saaka hor yimaadeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa Dhaktar Axmed Cumar Askar. Waxaanu guddoomiyuhu ka codsaday mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka in ay golaha warbixin ka siiyaan xaaladda guud ee caafimaad ee dalka. Mas-uuliyiintan ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa golaha ka siiyey xaaladda guud ee caafimaad ee dalka. Waxa ay sheegeen in bulshada la siiyo adeeg bixin caafimaad oo lacag la-aana, islamarkaana dadyowga la siiyo adeeg bixinta caafimaad ay ka mid yihiin dadka kelyuhu fadhiistaan, dadka qaba xanuunka qaaxada, dadka laga baadhaya kaneecada iyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Sidoo kale waxa ay xuseen in kor loo qaaday shaybaadhka guud ee cisbitaalada dowladda. Waxa ay intaas ku dareen in fidin lagu sameeyey adeegyada hooyada iyo dhallaanka. Waxa aanay tilmaameen in guud ahaan dalka laga hirgeliyey 285 xarumood oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah, taasina ay keentay in ay hoos u dhacdo hooyada u umul arooritay adeeg la-aanta caafimaad. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa fadhigan inagala soo qayb galay wasiirkii wasaaradda caafimaadka, agaasimihii guud, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida xilkasnimada ah ee aada u soo ajiibtay codsigayagii. Mudane wasiir, goluhu isaga oo ka duulaya kalfadhigiisii 81aad ajendihiisa qodobka caafimaadka, waxaa u muuqatay meelaha qaarkood in ay wax ka weydiiyaan ama warbixin uu ka siiyaan wasaaradda caafimaadka. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan waa caafimaadka la yidhaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yidhaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isaga oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeeggii uu bulshada u qabanaya u guto, isagoo haddeerbana gudanaya adeeg caafimaad gudanaya, duruufo adag isagoo ku jira. Gobollada iyo intoodii kalena way shaqaynayaan, degmooyin badanna cusbitaalladooda way shaqaynayaan. Waxaa mar keliya laga wada eegayaa halkan Hargeysa iyo Talyaaniga iyo dalkii kale ee lasoo casuumo in cadka ama baadhistaa la sameeyey inay tahay kansar iyo inaanay ahayn, iyo hadday kansar tahay kay tahay. Marka dhakhtarka halka jooga, kombyuutarka halka ka daaran ayaa laga daarayaa, Talyaaniga laga daarayaa, Ingiriiska laga daarayaa, dabeedna waxaa laisla qaadanaya, laisla go'aaminaya waxaas waxay yihiin. Wuxuu yaallaa maanta cusbitalka Hargeysa.
Adeegyada shaybaadhka oo aynu ka faa'iidaysanay xanuunkii COVID-19 markii uu yimid, isla markaana kor loo qaaday awoodda shaybaadh ee gobollada dalka, gaar ahaan cusbitaallada, oo maanta xanuunada halkii aynu awal marka xanuunu inoo yimaado dibadda u diri jirnay, iminka aynu ogaan karayno xanuunkii dilaacaa cudursidaha keenay iyo halka uu ka yimid labadaba. Runtii adeegyada kale ee iyaduna muhiimka ah ee wax weyn laga qabto waxaa ka mid ah adeegyada hooyada iyo dhallaanka ama hooyada uureyda, iyada oo MCH-yada ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka si ballaadhan loogu fidiyey waddanka, iyadoo 285 xarumood ay marayaan, isla markaana gaadiidka gurmadka degdega wax weyn laga qabtay. Markaa taasi waxay keentay inay si weyn hoos ugu dhacdo hooyada umul aroorta, iyadoo daraasaddii ugu dambeysay ee la sameeyey.
Si ka duwan Soomaaliya inteeda kale, ay Somaliland noqotay meelaha si weyn hoos loo dhigay hooyada umuraacda ama u dhimata xaaladaha uurka iyo wixii la mid ah.
Haddaan eegno indicatorka kale, waxa weeyaan tirada dadka soo siyaarata cusbitaalka. Haddaan eegno maalin outpatientka waxa yimaada, tirada timaada, waxaa laga yaabaa haddaynu calculate garayno inay 60,000 oo qof ay sanadkii soo siyaartaan oo dadka soo galaan. Hooyooyinka uurka leh ee markaa qaliinka loo sameeya waxay noqonayaan ilaa 7,000, 6,000 oo hooyo in loogu adeego cusbitaalka. Qaliinada la sameeya waxa weeyaan ilaa 1,500 oo qaliin in la fuliyo sanadkii. Marka waxaan odhan karnaa mustawaha cusbitaalku uu hanan karaa. Waxyaabo badan oo dee aynu weli u baahannahay inaynu develop garaynana way jiraan.